Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibadayda ku xiran Mahad Cabdulla channelkiisa, kusoo dhawaada cunto kariskeenii aada iiga barateen. Maanta markaa si fudud oo waxaan doonayaa 5 minute inaan idi tuso cunto ku saabsan aan iska fudud ood cashada ahaan cashaynayso. Sidaan idin sheegay, waxaan doonayaa inaan shanta episode ama shanta filim ee soo socday cuntooyin ku saabsan inay khudaar kaliya noqoto, oon horan idinka ballan qaaday. Wadaaga waxaan xoogga saarayaa inaan iska ilaalino cuntooyinka hilibka iyo waxa ku jiraan. Usbuuciina mar kaliya inaad cuntaa waajiba. Maanta waxa weeye haddaba batata sud. Marka waa Suudani iyo Yeman, Suudaanida iyo Yemanta iyo gobol ama meel ka mid ah waddankeenii Soomaaliya oo iyaduna aada loo isticmaalo, gaar ahaan xaafadaha areada Xamarweyne, Shangaani, oo inta badan iyagoo iska ilaaliya hilibka, hagaa kalluunka iyo xoogga saara. Marka waxaan ka sameynayaa baradhadan ood ka fiiqayso ama dubkan ka qaadayso, halkanaadan kusoo daadsanaysaa baradhada aad dubka ka qaaday, anoo idin tusi doona, iyo kamsar, xabad basbaasa iyo laba ama saddex toon ah. Waaba intaas waxaan aan ka samayn doono iminkaan markaa na tusaya. Marka ugu horeysa waxaad samaysanaysaa mindidan, mindi baad soo qaadaysaa ama mindi fudud oo dhuuban waa inaad haystaa. Anugu ma haysto iminka, tan baradhada lagu fiiqaan haystaa. Dhexda ayaad ka goynaysaa. Dhexdaa markaa ka goyso ayaad halkan waxaad samaynaysaa, markaa waxaad samaynaysaa mindi ayaad dhexdaa soo raacinaysaa adigoo si degan usoo raacinaya. Way yaro adag tahay, laakiin waxaa lagaa rabaa si deganaan ah. Haddana halkanaad kusoo raacinaysaa. Intaa markaad samayso wax yar kadib baad waxaad soo qaadanaysaa kan, halkanaad soo qaadanaysaa aayar baad wixii aada goysay halkan kusoo ridanaysaa si fudud. Lama rabo inuu duleelan yahay, inuu kaa duleeshamo. Halkanaad ku daadsanaysaa wixii aada goyso dhan. Saasaad markaa ula soconaysaa adigoo gentle, si gentle ah usoo gaabsanaya. Marka waxaan rabaa bal waxaan alaabtan aad arkayso cuntaan ka samaynayaa. Alaabtan aad arkayso waa waxaanu cuni doono. Markaa sidaasaad u wadaysaa, wadaysaa ilaa uu hilibka ama baradhada hilibka ah ee cad uu ka dhammaanayo. Marka qolofta keliya uun ay kuu soo harayso wadaage, qolofta keliya uunbaa markaa kuu soo haraysaa. Saasaad ku wadaysaa. Oka ilaa inta aad leedahay allelehe waad ka dhammaysay. Iminka halkan wuu ka dhammaaday, kan sidoo kale wuu ka dhammaaday. Marka waa tusaale ayaan doonayaa inaan saa ku dhammeeyo. Markaa waa wax fudud oo caruurtu xataa ay ka helayaan cunto ka duwan oo qurux badan oo wanaaga, oo markaa ay leeyihiin, "Wow, hooyo ama aabbo, maanta waxaad noo samaysay bariiskii iyo baastadii waad naga raysanay ama wixii kale, laakiin maanta waaba alaab yaroo cajiiba oo maaragtay aan ku nasanayno." Oo guriga moogta waa loo kala bedelaa, waxay ku xiran tahay. Iminka haddaad fadhiga hal fadhi aad haysato, maasha Allah, dadkuna wada fadhiga, oo aad 6 bilood ku jirtid fadhiga, waa la yaro bedelaa, waa la yaro qalloociyaa, shuuto shuuto yaroo qurxo, flower yaroo ama plastic ama caaga labada gees loo kala bedelaa. Wuxuu kusoo baxayaa sidii in aad guri cusub u noqonayo. Marka jawigaa la bedelaa, cuntooyinkana waa sidaa, calooshu waa la bedelaa. Raag wayna kaa in yar baa hartay, gebigeedaba waxba uma baahnid. Son oka wayna kaa. Iminkaan bilaabayaa haddaba sidaan u samayn doono ayaad arki doontaan kulligiin. Waan gartay, iminka qaybtii waa wada dhameeyey oo mid walba waxaan halkan aan kusoo gurtay, halkan aan markaa baradhadii kusoo gurtay.
Iyagoo kulligood aan mid walba hagaajiyey oon ka fiiqay. Iminkan waxaan samaynayaa, aday kugu xiran tahay haddaad beddesho, muhiim horta waa basasha, laakiin waxaan samaynayaa dadka waaweyn waxaan u samaynayaa inaan basbaas aan dhexdaasaad ka jaraysaa. Horta halkanaad jaraysaa basbaaska. Waxa muhiima inaadan miro ku reebin. Dhexdaa ayaad qiyaasaysaa. Marka waxaad samaynaysaa, miraha waa inaad ka bixisaa gebigeedaba, miraha waa inaad ka bixisaa si aayara. Miraha ayaad si aayara markaa gentle ah uga bixinaysaa. Halkanaad imanaysaa haddana si gentle, waa inaana ku reebin. Kadib ayaad, miro kuma jiro, mar walba ogow, kuma jiro miro. Marka waxaad samaynaysaa in yaro aayara dhexdanaad ka jaraysaa, kadib ayaad jaraysaa markaa si aayara u jaranaysaa, gentle ah. Toontii ayaad si aayaro gentle ah u jaranaysaa. Basashii, soraale hada, toontii iyo basbaaskii halkanaad soo dhiganaysaa. Waxaad diyaarsanaysaa markaa halkanna diyaarsanaysaa inaad jarato kamsarta. Waa muhiim kamsartana inaad si fiican u jarto, oo marka hore waxba mashquulmaysid, waa inay yaraadaan uun. Muhiimaddu waxa weeye inuu yaraado ood yaryarayso ood markaa waxyaalaha aan samayn doono ayaa waxay noqon doontaa marka aad waxaan wada samaysato. Waxaanaad marka hore diyaarsanaysaa, kadib waxaad iminka diyaarsatay ood gebigiisaba aad samaysay. Marka waa kamsartii ama afka qalaad lagu yidhaha corianders ayaad halkan yaryaraysay adigoo dhan. Waxaad diyaarsanaysaa markaa xawaash ama gumi. Halkan waxa weeye barbarooni, barbarooniga cas, filfil yaroo meel dheer ah, waa filfil meel dheer ah, iyo waxa weeye kana masala oo khudaar ah, in yaroo intani wax cusba ah male. Waxaad ku daraysaa cusbooyin markaa kala duwan ood halkan ku haysato kala duwan ama iyadoo nooc kalaa, waa same. Cusbada hadba taad doonaysid, cusbada caadigaba waad ku dari kartaa maadaama alaabtan haysato. Waxaad kaloo markaa ku yaro daraysaa in yar oo liina ayaad halkan ku shubaysaa. Marka halkan alaabtan aan soo qaadayaa, halkan aan kusoo gudbisanayaa gebigeedaba, halkan aan kusoo daadsanayaa. Okay, filfishii iyo aan deersadeen iyo barbarooni, bahash barbarooniga hadday noqon lahayd, xawaashka iyo in yaroo filfila ayaan gebigeedaba markaa isku yaro walaaqayaa. Oka waa ii diyaar. Iminka waxaan sameynayaa, dabkaan ku karinayaa ken in yaroo 5 minute ah, kadibna waxaan samayn doono ayaan isla wada socon doonaa. Anigoo markaa xabad liinana muhiima aan halkan ku darsan doono. Xabad liina waa kamsartii, xabad basbaasa iyo in yaroo toona. Wax kalaba maan samaynba wadaaga. Haddaba iminka waxaan diirsaday biyo. Marka waxaan sameynayaa baradhadaydii aan diirsaday aan fiiqday ayaan halkan kusoo ridayaa, halkaasaan kusoo ridayaa. Tii kalena waa tan, iyaduna halkanaan biyo yar baan samaystay, halkanaan iyadana kusoo wada ridayaa kulligood, halkanaan kusoo ridayaa. Iyadana waan yaro karinayaa, lama rabo inuu aada kaaga karo wadaaga. Markaa waxaan isku dayayaa in aan haba yaraatee aan halkan kugu sameeyo. Sidaasaan u yara riixayaa si ay markaa biyuhu u galaan.
Wana sidaasoo kale ayaan biyaha, wax kaleba samayn maysidba, waxba samayn maysid, intaa unbaad sugaysaa. Intaasaad sugaysaa markaa intuu noo wayna kaa. Waxaanu sugaynaa 5-6 minute, 5-6 minute baanu markaa labadoodaba aan kululays aan diirsanayaa. Aada loo dooni maayo hadda, la soco, la soco mar kale, aada loo dooni maayo in uu kaaga jilco. Marka waxaa muhiima keliya inuu yara dabco oo qayrinku ka bo'o. Markaasaanu isku dayi doonaa inaan wax yar ka bedelno. Intaa noo socota kana sidaas oo kale. Wadaaga iminka waan dhameeyey. Waxa keliya oon samaynaya waxa weeye inaan saliid yar soo qaado. Saliid yar baan soo qaadayaa. Halkanaan saxankan ayaan marsanayaa saliid, saliiddaasoo markaa ah olive oil, si aynan aan uga ilaaliyo hadhow inu isku dhegin. Ovenkaan yaro gelinayaa. Marka waxaan muhiima inaad haysato shaandho. Marka biyahaad ka ilaalinaysaa biyaha, markoo gebigiisa waxaad isku dayaysaa inuu biyuhu ka maqan yihiin. Shaandhadaasaad ku qabanaysaa. Biyaha waa inuu ka madhaa gebigeedaba, waa inuu biyuhu ka maqan yahay. Halkanaad markaa keensanaysaa, mid kalaad soo qaadanaysaa haddana adigoo biyaha ka ilaalinaya sidaa. Haddana ka kalaad soo qabanaysaa, saddexaad, saasaad biyaha uga ilaalinaysaa. Markaa markuu gebigiisa biyihii ka baxeen ayaad halkan keensanaysaa, kanaad haddana keensanaysaa. Waa inaad haysataa markaa malqacadahaasu diyaar ku yihiin, qaadooyinka noocaasa. Sidaas oo kale halkanaad imanaysaa, qaadadaa oo biyuhu hoos uga baxayaan halkanaad kusoo shubanaysaa gebigoodiba. Halkanaad imanaysaa adigoo markaa halkan kusoo shubanaya, gebigeeduna biyaha ka ilaalinaya inuu biyuhu ka baxaan. Waxaad ka dhammaynaysaa, isku dayeysaa inaad markaa biyaha sidaas oo kale isna ka miirto. Waxaad samaynaysaa wadaaga markaa kanaad soo qabanaysaa alaabtii yarayda noo yaro sameeyey, markaa xawaashkii iyo filfishii iyo allroundkii wixii dhan ku jireen ayaad yara soo qabanaysaa, halkanaad ku daadsanaysaa, taasaad samaynaysaa. Kanaad haddana soo qaadanaysaa, kanaad dhigaysaa, kanaad soo qabanaysaa, taasoo kale sanaad soo qabanaysaa. Halkan saliiddii taallay ayaad isna marinaysaa. Kii hore waan ka ilaaway. Markaad mariso ayaad haddana xawaash soo qabanaysaa. Gacantaadu waa nadiif, wax dhiba ma leh gacmahaagu. Halkanaad soo qaadanaysaa, haddana kanaad qabanaysaa, xawaash iyo saliid yar ayaad soo qabanaysaa, kanaad xawaash markaa haddana marinaysaa. The last one soo qabanaysaa, markaasaad marinaysaa xawaash. All right, saddex iyo saddex. Gacmahaan soo maydhayaa. Okay, halkaa markay noo marayso ayaad waxaad soo qabanaysaa malqacaddan mar kale. Waxaad halkan kuu yaalay kamsartii, basashii iyo basbaaskii ayaad halkan kusoo guraysaa, halkaasaad kusoo guraysaa. Next kanaad qabanaysaa. Kanaad qabanaysaa. Intaa markaad samayso haddaba, aad intaad diyaarsato ayaad halkan imanaysaa, iyadoo markaa baradhadii kale oo kaaga biyihii aad ka dhammaysay waxaad kusoo dul shubanaysaa halkan. Halkanaad kusoo dul shubanaysaa.
Insha Allah kadib isku wada walaaqaysaa adigoo intii ku hartayna halkan ku shubaya. Waxaad samaynaysaa markaa dhexdan ayaad kusoo wada shubanaysaa. Intaa markay noo maraysa ayaan ovenka markaa ovenka ayaan gelinaynaa. 10 daqiiqo ayuu ku jirayaa. 10 daqiiqo waxay ku xiran tahay hadba siduu ovenka u kulul yahay. Ovenkaan gelinaya, markaan ka soo saaraynaa, isla eegi doonaa markaa. Nagaa iminka geliyey, maasha Allah. Okay, iminka waxaan ka soo saaray ovenkii anigoo markaa wax walba uu diyaar yahay. Waxaan sameynayaa markaa halkanaan qaar ku guranayaa, haddana kan ayaan baradhada iyo kamsartii ku gurayaa, haddana halkan salaam, haddana halkan. Saasaan ku wadayaa. Halkan aan imanayaa. Marka waxaad sameynaysaa in yaroo citron ama cream halkan aad ku haysanaysaa, halkan aad keenaysaa qaar yar. Hadba waxay ku xiran tahay waxaad doonaysid oo sameynaysid. Hadba waxaad jeceshahay ayaad ku daraysaa, aday kugu xiran tahay. Wax alla waxaad jeceshaad samaynaysaa markaa. Waynakaa cuntadii maanta waa batato Sudan, waa weliba dhinaca Yaman, Sudan, qeyb ka mida waddankeenii, Xamarweyne, Shangaani. Meesha aada cunaysaan, aada cunaysa cunto ka dhiganaysa hilibka, inaad iska nasato ayaad alaabtan iska soo qaadanaysaa, waad ku raaxaysanaysaa. Madaa u baahanba wax kaleba. Waxyaalaha kale waxaad ku dari kartaa waxyaala badan oo doonaysid ayaad iyaduna halkan saari kartaa, oo khudaara, yaanyo ayaad geesahan saari kartaa. Waxaad is leedahay alla Ilaahay wuu kuu qurxinayaa, laakiin aniga ku badan maayo. Haddaad xataa doonayn waad ka qaadi kartaa kuwan, khasab maaha. Iminka waxaan samaynayaa mushroom ama champignon maraq soup laga sameeyay ayaa iminkana idinku tuurayaa oo aan ka dhiganayno nasasho. Soo dhawaada. Iminkana waxaa nasiib u helay Bile ayaa dhadhamin doona oo cuntada Bile. How's it? Soo jeeso.
Macaan waay.
Macaan, wow.
Ja. Waa aad aad iyo aad waan waa macaan.
Macaan suma.
Yeah.
Maasha Allah, aad baad umahadsantahay Bile.